Erayo kaloo macquulaha kolley loo soo maduuday doonaa sida soo socotaa oon dareemayo oo ay fasi doontaa, laakiin ay ku jirta meesha. Kan yari waa daciifadaysan yahay, kan yari waa daciifadaysan yahay, dartiisaana looga baaqanayaa showgaas. Qof dhiig iyo dheecaan ku jiro oo waxa weeye gob ah oo reer gobolka Banaadir ah oo xalaal ah, hadallada noocaas inta lagu yiraahdo, inta meesha fadhiisto, unuka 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 naladanleeya, unuka naladanleeya, war xaa lagaaga danleeya? Qarasay qarastu dhashay, qalka qarandidaa leh ee cuqdadaysana, weligiis aan cid kaloo bini aadana arag. War adduunka annaga dadkan, qofkan qarandida adiga iyo mataqa dadka aad sheeganaysidba, annagu cadowba uma aragnaba, ayagaan difaacnaa. Ummado kaloo boqolaalah nooga badan miidiyahan haddaan joognaana ku mashquulin qof Hawiyaa oo korkeenaas u soconnaa, daaroodkaas la laactamayna oo waxa dirtaas ku dhegana oo adduunyadaas kale ku foogana, qof aan weligiis iyo isaga iyo awowgiis iyo abtirsigiisuba aysan cid kala arag. Hadda ka hor aan yar dukaan iskala shaqayn jirin, waxaan idhi, waxaad ii sheegtaa niyo qabiil Soomaaliyeed oo aad u aragtid inay against ku yihiin qabiilkiina. Yaa Habargidir waxaan cadow aan lahayn ma anagu leenahay? Yiri tageesaa fiir, unuga Habargidir cadow aan ahayn maan leenahay abow, maxaa jira? Saa xaa dhacay ayaa anagu walax kale maba ana arag yiri abadkeed yaan la dagaalnoo kale yiri, walax kale oo aan is aragnay maba jiraan yiri. Beled waa bartii qof Habargidir hadduu siigaysto inuu siigaystuu rabaa. Bilaal Bulshaawi waa la yaaban yahay, yaabaa Ilaahay noo keenay. Marka cuqdad baa kaa buuxda, cuqdad baa kaa buuxda, Bilaal Bulshaawiyo. Jooji cuqdiga iyo dadka aa isku diraysid. Shalaad gabdhaheenni xabsi gelisay, gabdhihii waxa weeye kuwa Habargidir iyo kuwa Abgaala xabsi gelisay. Cunug yaroo wax mataqaan dhalinyaraahoo iska baashaalay oo iska boobooday inta soo kacay soo Xamar keentay oo gabdhihii aflagaaday, gabdhihii isku diray, dhibaatada ka shaqeyda waa ogta. Haddana wixii oo kale aad soo wadaa, wixii oo kaleeto ayaad soo wadaa oo dadka inaad kala qaybido, shacabka isku dirtid rabtaa, kicin dadweynaad wadaa. Anigoo ku fahansana, waa aad baan kuu fahansana, meeshaan waxaa ka socda waa fahansana. Booyadda xaarka, stop nonsensiga awood, stop. Ha meeshaan Xamar lagu leeyahay nidaamba kamaba jiraba. Waa maxay waxani? Meeshan waa la kale, waa micnihii indha aqoon, waa indha aqoon. Haddii lagu indha yaqaan waa iska dhuusdhuusi kartaa. Dadka masaakiinta maxaa loo xirxiraa oo meelaha iska marmaraayo, mataqaanaa, hadalla inta meelaha ka yidhahdaan layskaga xirxiraa? Gabdhaha masaakiinta maxaa loo xirxirtaa? Maan qofkan doolaha weyn xabsi deeqaan lahayn maa la xiro? Kan barida weyn ee dadka isku diraya, shacabka isku diraya, maa la xiro? Dulliga ah waryaa, kaamiradu idma qabanayso. Ilaahay baan ku dhaartay, shalay xataa ninkii dhammaa waa uga dheesheen kaam qaxooti barakacyaal inay soo dhaweynayaan, dad u eegaa soo dhaweeyey barakacyaal. Fiiri bal bahashu inay micni dadka qaar iftiinka ay nalka daaraan aan ku tusaa. Bal video gadaal u daawo, dad barakacyaala oo waxa weeye waxaad u malayso waxa wada weersanaya oo shaatigu u kala jeedaas, unukona la dhashay baaga yaa wax wada gamsasle dib karan karana gebigood. Hashaan reality la iskala hadlaya adeer, shaynin shaynin waa isku dhammaanaya. Haddii micnihii sheekada qabiil qabiil iyo afaara afaara iyo waxa aa u jexaydiin, wallaahi bilaahi tallaahi wax dhaqaaqa inaan arag dadka maba xaafada aan laga qadayna, wallaahi aa ka sugaya shacab. Dadka shacabka ah ee marka taalantiga leh ee ummadda soo dhaweeya ee gobta ah ee waxa weye laandheereeya ee kaalafootada kacaya ee howlahaas u tababaran, yaan la isku dirin oo qofkaas sacaa meesha ka aamusiya. Sacaan iska dhawaaqaya inta badar isla soo dhigo, yaa laba xubbo muufaa isla soo dhigo, maqaayadi kaba yaraa soo maray walax macsaraana juuca ku soo dhah ka maabeelka yidhi naga cil cil iyo ilaahu calolxumaan noo dilin rabbiyo. Laba xabo muufaha la isla soo dhigaa, kaba yaraa lasoo maraa, lama fakerayo maxaa waxaan ka imaan karaa miidiyaha ka leedaha laisma dhahayo. Bal arag waxaan socdaadi, bal waxaan socdaa arag adi. Waryaa booyadda xaarka, stop, stop nonsense wadid, jooji waxa aa wadid. Gabadhaas annaga dad aan jecelnay kasoo jeedaa, special aniga dadka ay kasoo jeedaa nimankaa la yidhaha Godobiirsiga waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, weliba xataa dadka waqooyiga Soomaaliya dee dadka ugu fiican waa ugu dunta fiican oo nasabka oo waxa weye aqoonta iyo aqliga kaashada wey. Cuqdina anaga uma qabno, dhibaatana uma qabno. Kuwa kaleete Isaaqa iyo mataqaan reer Somalilandka kalena dhibaato u qabin oo sharaf iyo bogaadin naga mudan. Fahmaysa? Waxaa imaanaya wadaadkii ilkaha lahaa oo heesta sameeyey, maxaa magaciisa midka yidhaahde Dadka yidhaha. Asagoo habeen wuxuu yidhi madax anoo ku socdaan sameeyo dhah erayada, anoo madaxa ku socdaan sameeyo yidhi erayada xuntaa. Waa kan maxaa la yidhaahdaa? Ii sheeg magaciisa. Daahe, Daahe waa kaas. Bal Dhuxul Xasan Dhuxul Laabsaalax dhegaysta. Ninkaas waa isnaqaana, personal oo aqaana, legend waa xildhibaan buu noqday, xildhibaan waa xildhibaan. Bal arag dhibaatadii uu ninkaasu sameeyey, dhibaatadii uu sameeyey waa kuwaas dhalinyaradii hadda ay saameyn ku yeelatay dhibaatadii adduunka haysata. Qof weyn markaa tahay, marka waxaa la rabaa eryadaadu inay miisaaman tahay, shacabka waxaa u dhiibaysid inaad taqaanid waxyaalaha qaar. Markaad qof magaca abwaan sheeganaya aad tahay, aad baa loo taxadiraa. Hadda ninkaa la yidhaahdo Dhuxul Laabsaalax, walahi waa taageeraa, respect yaa hayaa. Nin aad u wanaagsan, dadku waxay isku yihiin yaqaana, waxaa la isku haya garanaya, xitaa siyaasadda ku jira. Eryo noocaas la mida weligiis ma samayn. Asagaaba maanta xildhibaan ah oo darajo ka gaaraba xaggaas, kan uu qaadkiisu ka helaa. Bal wuxuu waxaa noocaas u samaynaya kaala sheeg adigu uqdiga ah. Bal ma Muqdisho anta soo guurtay Hargeysa wax u geysatay? Dowlad iyo rajiim markaa jiraa wax dulmiyey oo geystay oo dulmigaas geystay. Dadkani wada handicapka horta maxay ahaayeen? Midaa Garowe, oday 60 jiraa shala Garowe ka hadlayay, Muqdisho babow ma garan, ma jeerteen miyaa, ma ogi, ma Dhulmaanta, ma ogi. Dadkan wada jiran, war Soomaalida wax xalaala waxaa ka jiraba dadkan koonfurta deganay, Hawiyaha niyo yab. War dadka wada siigaa maxay ahaayeen gebi ahaantood? Waryahaada cudurka yaa ina geliyey, yaa ina kufsaday? Ii sheega. Caafimaad annaga marka waxaan laku gaadaa habar walba inta qalad naga gasho waxaa le ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaa lagugu qaraa dabaalaa tihiin. Hadda kabacdi runtaan idiin sheegaa, waxyaalaha qaar haddaa qaadatiin dabaalaa tihiin wa. Don't accept ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar tira badan ha aqbalinina. Is something wrong haddaad maqasho ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Garanaysaa? Waxaa ha aqbalinina nonsensiga, don't believe it, been waaye. Ciyaal Xamar inta lagu hooyada laga dhaansado, iyada laga dhaansado oo lagu dulmiyo oo waxaadan ahayn lagugu tilmaamo, ha aqbalin ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, no. Wixii qaldan way qaldan, waa in la saxaa, waa in la saxaa oo gadaal laga soo bilaabaa. Kombaaba la iska soo dhigaa miya inta lagaa dhaansado oo meeg lagu rakibto? Anigana waa inku dhooqaysana, show ii qabtano, show ii qabta, anna waa imaanano. Ha meegaa inkugu qaadanaya hotel ii kireeya. Ciyaal Xamar oo dad ma naq, ciyaal Xamarku waa nijaasaan leeyahay, baaba waayaan la dulufyo waayaan le. Xamara imaanaya, show weyn oo kala kacsan ii qabta, hotel Dorbid ii kireeya. Hay, ciyaal Xamar oo dad ma kasaayaan leeyahay, meegaana ku qaadaa showgayga.